Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan naftayda iyo naftiina ugu dardaarmayaa marka hore Ilaahay cabsidiisa. Waa dardaaran Ilaahay uuna faray annagoo ummatu Maxamed ah iyo ummadihii naga horreeyey intaba. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan idin faray idinka oo ummatu Maxameda iyo ummadihii idinka horreeyey intaba Ilaahayna ha ka baqdaan. Sidaa daraaddeed bay muhiim u tahay dadka muslimiinta ahi meel kastoo iskugu yimaadaanba iyo majaal kasta iyo fursad kastoo isugu yimaadaanba inay isku dardaarmaan Ilaahay cabsidiisa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa caddaynaya ayuu wuxuu leeyahay: ittaqi illaaha xaydumaa kunta. War qof walbow Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogto. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Hadday xumaani kaa dhacdana wanaag ka dambaysii, waa tirtiraysaa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadkana waxaa kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Sidaa daraaddeed bay arrintaas muhiim u tahay. Intaa kadib haddaan usoo gudbo, waa ogtihiin caawa majaalka iyo fursadda la isugu yimid waa jaamacaddan cusub ee la yidhaahdo Universal University of Science and Engineering. Jaamacaddani sida ka muuqata qoraallada ku qoran nolona sheegi doono, waa jaamacad cusub una badan majaalaadka ay ka lagu baran doono ay u badan yihiin kuwo xirfad ah oo weliba xirfadaha ardayga uu u baahan yahay waddankana wax looga qaban karo. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxbarashada iyo cilmiguna waa wax ummadda islaamku ay ku dhisan tahay, diinta islaamkana lagu bilaabay. Wixii ugu horreeyey oo qur-aanka Ilaahay soo degay waxay ahayd qowluhu tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra' bay akhri. Qiraa'aduna waa miftaaxa culumta oo dhan, wax kasta oo la baranayo ayay furo u tahay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la doonayaa dadku inay ku dadaalaan cilmiga barashadiisa oo lagu dadaalo, maadaama uu yahay waxa qofku adduunkiisa iyo aakhiradiisaba uu horumar ku gaari karo. Ilaahayna waa ammaanay dadka cilmiga leh, wuxuuna Ilaahay leeyahay: yarfacu allaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa dadka Ilaahay rumeeyey, dadka kaleoo cilmiga lana darajaad sare ayaa la yeelaya. Waa waxa keliya cilmigu oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku amray inuu weydiisto, oo Ilaahay uu ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaa dhahdaa: Ilaahu waxay ii siyaadisaa cilmi. Khitaabkaa nabiga lala khitaabayo annagana waa lala kula hadlayaa. Sidaa daraaddeed bay muhiimad u leedahay cilmiga barashadiisa. Furahaaga aada horumar adduunyo iyo mid aakhiraba ku gaari kartid weeye. Aan marka ku wada dadaalo dhammaanteen inaan ka faa'iidaysanno jaamacaddan cusub ayaa insha allahu tacaala furo u noqon doonta wax badan oo horumar ah iyo xirfad ah oo dhallinyaradeennu ay baranayaan, mustaqbalkoodana ay ku dhisayaan. Waa mahadsantihin, wasalaamu.